Gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo maanta qaar ka mida warfideennada kula hadlayay magaaladaasi Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyay imtixaan laga qaadayo ardaydii weeday imtixaankii shahaadiga ee Somaliland, oo uu sheegay inuu si rasmiya imtixaankaasi ardaydaasi looga qaadayo.
Runtii waa hawsha waxbarashadu waad ogtihiinoo way socotaa, si fiican bayna runtii u socotaa. Ardaydii sanadkii dhaweyta halkii la rabay aan gaadhin ee repeaterska waa tii 4 bilood loo furay oo dibukaabis waxbarasho lagu sameynayey. 4tii bilood way dhammaysteen. 28-kii bisha oo ahaa shalay Axaddii ayaanu u bilownay imtixaankii. Si ballanqaadkii horaa sidaa ahaa, wasaaradda waxbarashadu ballan qaaday inay mar labaad ka qaadi doonaan, tiina waa fulisay wasaaradda waxbarashadu. Waxa daafuray anigii iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waaxda kabista. Maanta waxay ku jiraan maalintii saddexaad imtixaanka. Axaddii bay bilaabeen, Axad iyo Isniin iyo Salaasa. Gobolladoo dhan runtii way ka soo qayb galeen, haba ku kala badnaadaane.
Sidoo kale Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay islamarkaasina uu soo dhoweeyey xukuumadan cusub ee dhalatay ee uu hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay tahay xukuumad dhalinyara, islamarkaasina waxa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ay ku dadaalaan.
Maye, waxa weeye runtii aad baan ugu faraxsanay dowladda cusub ee dhalatay runtii. Weliba dhalinyartana way u roon taho. Iminka dee macaa wasiiradu way dhalinyar bay u badan yihiin. Dabeete mar hadday dhalinyar lala jaan qaadayana, annaguna inaanu dhalinyar wax taqaano soo saarno waanu ku khasbannahay. Cheatingka la dagaalankiisa, qishka waanu sii xoojinaynaa, xoog baanu la sii dagaalamaynaa, maadaama iminka jaaniskii badidoodii dhalinyarta ay ka faa'iidaysanayso. Dowladda cusub runtii ay u baahan tahay dhalinyaro aqoon-yahanaa. Odayaasha qudhooda dee lagama maarmo, waa waaye aragoo la talinta iyo waxay galaanba kolley qudhoodu waxa weeye iyaga qudhooda wax la tuuray mayno aragoo odayaasha qudhooda dowladdu dee waa lagu hayaa.
Gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax waxaa kale oo uu ka hadlay saameynta xoogan uu social mediahu ama baraha bulshada kala duwan ay isticmaasho ku yeeshay ardayda waxbarata, wuxuuna uga digay inay baalkaasi ay isticmaalaan, islamarkaasina muddada waxbarashada ay ku jiraan baalkaasi aaladda internetka ay yareeyaan.
Horta dee waxa weeye ardaydu ama da'yartu waxaad og tahay macallimiin waxa keliya ma leh. Annagu macallimiintii gaarka ahayd ma nihin. 100 macallin bay leeyihiin oo kuwa aad sheegaysaa qaar u macallimiin yihiin, bulshadaa macallimiin oo ah. Horta annaga inta awooddayadaa waxa weeye social mediaha waxaanu jecelahay ardaygu inuuna involvedba ku noqon intuu ardayga yahay. Waxyaalo fara badanoo xunna waa looga faa'iidaystaa. Dee waa horta waa mididaa labada af leh social media, lakin waxaan jecelahay ardaydu annaga wuxuu naga saameeyey xagga cheatingka, qishka. Ardaydaad arkaysa ee ama dhacaysa waxa lugooyo isku hadlaynayaan waxa weeye runtii ardaygu halkuu ka akhrisan lahaa wax, uu habeenkii soo jeedi lahaa, uu maalintii masaajidka ku mataqaana wax ku akhrisan lahaa, habeenkii ku ictikaafi lahaa aqoontiisa, dee wuxuu galay ictikaaf. Waxay ku ictikaafaan WhatsAppka iyo Facebooka iyo balaayadaasaa. Iminka halkii ictikaafka gasho kaasaa waagu ugu beriyaa. Marka raad wuu ku leeyahay, aqoontiina wuu ku yeeshay. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay quluubtooda ka madoobeeyo.
Maxamed Xasan Shabere, Somali News, magaalada Boorama.